Dareenkayga dee lama xaqiijin karo, aad iyo aad buu kacsiiyey, maadaama ay tahay maalintii aynu xornimada qaadanay. Waa maalin aad si gaaraan u xusaya, si gaara weliba waxaan u xusaya waa maalinta dhashay, weliba maantay ku beegantahay maalinta.
Oo Somaliland 18-keeda May oo la filtahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kasta oo dunida daafeeda iyo dacaalada dunidaba ka joogtaan. Waxaanu idinka haynaa bartamaha caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabadda dabaaldega 18-ka May, maadaamay tahay munaasabad ku qaaliya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland magaalada Hargeysa bal shucuurtoodu say tahay. Kusoo dhawaala barnaamij gaar oon ka diyaarinay 18-ka May, maadaamay tahay maalin ku qaali qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeda magaciisa waxaan ku bilaabaya.
Walaal, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Magacayga waa Khadar Cabdi Cali.
Khadarow, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxay nagu soo foolay 18-kii May, maadaamay tahay maalin ku qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga ka warran.
Walaal, 18-ka May soo dhawaanshaheeda horta waan hambalaynayaa. 18-ka Mayna waxa weeye maalintii xorriyadda la qaatay 1991, waxaa laga dhawaaqay gobolka Togdheer. Way wanaagsan tahay in ID Mayda intaan la gaadhin maalmaha ka horreeya iyo maalmaha ka horreeya loo sii dabaaldego ayaan odhan lahaa anugu, sababto ay tahay afartii sanee Muuse meesha haystay, madaxweynuhu Muuse talada waddanka hayay, wax ID May aan isku soo baxnay lama arag. Rabadaan bay nagii beegmis. Marka waxaan odhan lahaa sanadkan hadduu Ilaahay nafteena igu gaarsiiyo 18-ka May, waa in Somaliland gudihi dibad meel kastoo jooga laskaga soo baxaa, 18-ka May la muujiyaa, maadaama tahay maalin qaran oo ay tahay maalin shucuubta Somaliland ku weyn, maalintaan xornimada dib ula soo noqonnay, maalintii aynu madax bannaanideena aynu kaga dhawaaqnay gobolka Togdheer. Marka waxaan odhan lahaa sanadkan ha laga dhigo sanad weyn oo taariikhda inoo gala, taariikhdan Madaxweyne Muuse Biixi gala. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan barta fariin ku darayaa in maalmaha ka horreeya ay dhimay intaan la gaadhin lasmuujiyo, si ay 18-ka May nagu noqoto maalin la wada ogsoon yahay.
Barnaamijka Iftiin TV, adoo magacaasa waxaan ku bilaabaya.
Walaal, waa magacaygu waa Abwaanayaal Jesto. Kolley aad waxaan ula socdaa barnaamijkan aad wadaan, aadna waan kuu salaamaya adigoo Deeqaa.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaynu ugu soo dhow munaasabadii 18-ka May, maadaamay tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ka weyn, bal ka warran shucuurtaasay tahay xaggaad ku dabaaldegayso.
Walaalo, shucuurteedu aad bay u fiican tahay. Horta shacabka reer Somaliland aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynayaa xafladdan. Waxaanan salaamayaa ee kale madaxweynaha qaaliga Muuse Biixi Cabdi. Kolley waxaa laga yaabaa inaan abwaan baan ahayn wax ka diyaariyo munaasabadda. Saakana waa laygu marti qaado dhallinyarta warfaafinta kale waan joogay, waa laygu marti qaaday. Wixii aan kaga qayb gelin waan haynaa, waana noo diyaar insha Allah bidmillahi karim. Waxaan jecel ka qayb galo, maastooyin badan baan kaga qayb geli doonaa. Waa maalin aad u mudan. Ma taaban karo imika maastadan aan halkan ku hayo oo waayo waan diyaarinayaa ise, laakiin waxaan leeyahay munaasabaddaas waa maalin Somaliland xuska alawrle, waana in la diyaariyaa, waana in loo diyaargaroobaa. Shucuurteeduna aad iyo aad bay u kacsantay.
Dareenkaaga markaad cabirto jeesta ahaan, ilaa inteebad u soo diyaarinaysay maasooyinka?
Aad wallaahi way waxaan u soo diyaarinayay war habeen baan ku diyaariyay. Aniga waxba iguma mudanto odayaashan baraaciyaasha ahee dee ma yihi oo waxaan nin habeen wax diyaariya haddaan ahay ayaan la jeesto, abwaan jeesto. Marka waxaan diyaarin doonaa caawa, waxaanay asxaabtu caawa warfaafintai saaka igu marti qaadeen, waanay soo codsadeen inaan ka qayb galo. Waxaan ka soo qayb gal kaama maarmayno waayii baa kuli waa ka aqbalay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu kaga qayb geli doonaa annaga iyo abwaanin badan, waanan waxyaabo badan oo cusubna halkaa waan kusoo bandhigi doonaa, wacdaraan ka muujin doonaa. Waxaan leeyahay laysma gaadhin, waana laysarki doonaa, waanan soo bandhigi doonaa maasooyinka cusub. Caawa waan diyaarinayaa, laxamkaanaa saari doonaa. Waxaan leeyahay weli laysma gaadhin, weli yaa isgaadhay baan leeyahay. Su-aashaas waa su-aal nin hore yidhi ise, laakiin waxaan leeyahay weli yaa isgaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Deeqa, waad mahadsantahay adiguna walaalo, waxaana soo dhoweyn doontaa asxaabtan oo ayaguna kulli su'aal kor.
Kusoo dhawowaada barnaamijka aanu ka diyaarinay 18-ka May, maadaama tahay maalin ku qaaday qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka horada magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Cabdisaciid Bale.
Qabri, waxaan ku weydiinayaa, waxa 18-kii May bay nagu soo foolay, maadaama tahay maalin ku qaaday qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ummadda Somaliland waan salaamayaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum baan ku salaamayaa waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye xornimadeennii godka madow ku dhacday sidii aynu ula soo noqonno ayaynu u dabaaldegaynaa.
Aynu Soomaaliya markii hore la midownay ayaynu dee iminkana dareenkeennanu muujinayna iyo shucuurteenna sidaynu.
Maadaamaad ka timid odayaasha Somaliland aad ka mid tahay, dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa maalintii dee dabaaldegu, waa maalintii aynu weligan ba lahayno dee 15-kii, 18-kii May ee weligeen baynu dabaaldegi jiray.
Maalintii lala soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xagaad ku sugnayd?
De waxaan ku sugnaa, waxaan joogay dhulkuman dee joogay, waddanka Somaliland baan joogay, daba meela kama bixin.
Aad baad mahadsantahay. Ku soo dhawow barnaamijka Iftiin TV, adigoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Maxamed.
Deeqay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, iyo waxaynu ugu soo dhow munaasabadii 18-ka Mey, maadaamay tahay maalin ku weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga ka warasuuya.
Horta maalintaas waa maalin qarannimada Somaliland aad loo muujinayo. Dareenkayguna wax lasoo koobi kara maaha, maadaama ay tahay maalintii aynu xornimada qaadanay, maalintii dalkeennu dib inoogu soo noqday, maalintii ay dee dad badan oo dalkeena ka baxay ay xasuustaan, maalin xasuus gooniya kuleh ummadda Somaliland oo dhan. Dareenkaygu wax lasoo koobi kara maaha. Diyaargarowga aan diyaargaroomayaana aad buu badan yahay.
Ma ka qayb gashay 18-adii hore ina soo maray?
In badan waan ka qayb galay, si fiican oo hore waan uga soo qayb galay, in badan waan soo dabaaldegay. Insha Allah tanna Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahayna gaarsiiyo oon ka qayb geli doono insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Deeqay. Ku soo dhawow barnaamij gaar aan ka diyaarinay 18-ka Mey, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Axmed Xasan baa la idhahaa.
Axmed Xasan, waxay tahay waxay nagu soo foolay 18-kii Mey, maadaamay tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal magacaaga, bal maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga?
Wallaahi, iyadoo ay nagu soo foolooday 18-kii Mey, dareenkayga dee lama xaqiijin karo. Aad iyo aad buu kacsiyey, maadaama ay tahay maalintii aynu xornimada qaadanay. Waa maalin aad si gaaraan u xusaya, si gaara weliba waxaan u xusaya waa maalinta dhashay, weliba maantay ku beegantahay maalinta.
Oo Somaliland 18-keeda Mey waad la filtahayba?
18-ka Mey baan la filayay Somaliland kodhe, markaa si gaaraan xusaya. Markaa wallaahi shucuurteedii lama soo koobi karo. Shacabkay daawanayana waxaa odhan lahaa dee 18-ka Mey waa maalin aad inoogu qiimo leh iyo weliba reer Somaliland meel kastay joogaan dee dareenkiina muujiyaan odhan lahaa igoo mahadsan. 18-kii hore Mey kolley koroniyax baa yara jiray oo aad looma dabaaldegin, laakiin alxamdulilah maanta waxba ma jiraan, wax dhibi ma jiraan. Waxaan filayaa sidii loogu dabaaldegi jiray 18-kii Meeyii hore si ka ballaadhan inaynu ugu soo baxno oo aynu shucuurteenna adigu muujinno. Meel kastay joogaan reer Somalilandna waxaan leeyahay salaami kortiina ahaato, idinkana ciid mubaarak baan dhammaan idin leeyahay. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan ciidanka qalabka sida, dhammaan ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ayaad umaasatay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka gaaraan ka diyaarinay munaasabadda 18-ka Mey iyo Iftiin TV, adoo magaciisa ku bilaabay.
Walaal, Mustafa Maxamed Boraale magacayga.
Mustafa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay waxay nagu soo dhow 18-kii Mey, maadaamay tahay maalin ku qaadiya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal shucuurtaada nooga war.
Wallaahi walaal, aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Waa maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey la aasaasay. Marka waa maalin waxaan ku shacabka ee Somaliland meel kastay joogaan ay faraxsan yihiin. Marka wallaahi waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, aad iyo aad baan u salaamaya. Marka wallaahi waa maalin farxad badan oo loo diyaargarow doono insha Allah haddii Ilaahay idhaaho. Marka
Mustafa, ma ka qayb gashay 18-adii Mey horeyna soo maray?
Walaal, qaar badan waan ka qayb galay. Markaas sidii aan uga qayb galay si ka wanaagsan inaan tan uga qayb galo ayaan rajaynayaa. Markaas sidaa awgeed insha Allah haddii Ilaahay idhaaho, bidmillaahi kariim.
Insha Allah bidmillaahi. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ka diyaarinay 18-ka Mey, maadaama ay tahay maalin ku qaadiya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi aad baan ugu dhowahay. Horta waa maalin maxay ahayday qiimale oo qaayale oo maxay ahayday shucuubteen aan kusoo bandhigno maxay ahayday fagaaraha. Waa maalin inooga duwan maalmaha kale oo maxay ahayday inagu iskeenu leenahay oo maxay ahayday innaga inoo xusan. Waan soo dhaweynaya maxay ahayday si fiican baan u soo dhaweynaya. Sanadkan sanadada kale uu inooga duwan yahay oo wuxuu inooga dhaweynaya waa sanad maxay ahayday bashbash iyo barwaaqo maxay ahayday waad aragtaa quruxda maxay ahayday waddankeenna. Maxay ahayday sanadadii hore intay kastoo inoo dhici weydo maxay ahayday abaar iyo waxay ay isbiirbiirsaneen. Sanadkan insha Allah waxaan rajeynayaa maxay ahayday inuu inoo qabsoomi doono si fiican, weliba inoogu qabsoomi doono. Waana soo dhaweynaya insha Allah tacaala.
Dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi dareenkayga waxaan ku cabiro ilaa imika garan maayo. Maxay ahayd waa Qiimale horta maxay dhalinyartan dambe garan mayso maxay ahayd intan ka dambeysay dhowr iyo sagaashanadii, dee waddanku halkuu soo maray iyo marxaladihii la soo maray maxay ahayd iyo caqabadihii waddanku soo maray, annagu waxba ka garan mayno. Laakiin taariikhda waxaan haynaa maxay ahayd waalidiinta ayaa nooga sheekeeyey, taariikhdii waalidiinta nooga sheekeeyey ayaan anaguna seef garaysanay oon maxay ahayd aan ku sii tabno. Markaa jidkii waalidiinteeda jeexeen ayaan anaguna marnaa.
Aad baad mahadsantay walaal. Walaal, kusoo dhawo barnaamij gaar aanu ka diyaarinay 18-ka May awgeed oo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Axmed Yuusuf Axmed Finland ayaa la idhahaa.
Axmed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxay nagu soo dhow 18-kii May, maadaamay tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal ka warran dareenkaaga suu yahay?
Dareenkaygu wallaahi 90% lama cabiri karo. 95% bay Soomaalidu tiraa, laakiin boqolkiiba aniga wuxuu dhaafay baan ku dhiyay 99% iyo 89% kale ayuu dhaafay. Hase yeeshee dadweynaha iyo dadka reer Somalilandba aad baan ugu taxaluujinayaa inay ka qayb galaan adeegyadaha iyo caalamka magaranaysa iyo howlaha sidaas ay uga qayb galaan. Aniguna sidoo kale ayaanu taageeraya, farxad iyo damaashaad baan aniguna ku jira iyo inta kale ila midkiiba dareenkoodu 90% buu maraya. Hase yeeshee sidaa iyo si la mida ayaan idin leeyahay idinkana. Waxaan kale aan ku weydiinayaa adiga, su'aal ma ku weydiiya? Isaguma weydiin karo su'aalaha qaar.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma ka qayb gashay 18-ii May hore?
18-adii May qaar baan ka qayb galay walaal, kuwaasoo ka mid ahaa aan waxaan taageeraa anigu shakhsiyan waxaan jecelay ayaan taageeraa. Qof walba wuxuu jeceliyeyba horta ayuu dabeetana la kaashadaa waxa markaa taagan ama waxa markaa caalamka ka dhacaya dabeetana.
Dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Xilligaa mise xilligan imaka? Imaka waxaan ku cabirayaa lamaba soo koobi karo, waxaan ku cabiraba sheegi kari maayo ilaa xataa alaana.
Barnaamij gaar aan ku diyaarinay 18-ka May, maadaama tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaal qaal, magacaygu waa Suhayb Maxamed Muuse.
Suhayb Maxamed Muusow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxay nagu soo foolay 18-kii May, maadaama tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal ka warran dareenkaaga, maxaad ku cabiri lahayd?
Dareenkayga walaa waxaan ku cabiri lahaa maalinkaas waa maalin xusuus lama garatay, markaa in si fiican aan u qaadano anigoo kala yimaada dadka ku nool Somaliland.
Ma ka qayb gashay 18-adii May horeyna soo maray?
Haa, aad in badan baan ka qayb qaatay wallaahi, si fiican walaa.
Okay, aad buu maastay walaal. Soo dhawaala barnaamijka aan ka diyaarnay 18-ka May, maadaama ay tahay maalin ku qaada qarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa, aad baan soo dhaweynayaa TV-ga. Magacaygu waa Cabdilaahi Xiistiriya la yidhaahdaa.
Cabdilaahi Xiisow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxay nagu soo foolay 18-kii May, maadaama ay tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga ka waran.
Horta walaal waa si fiican. 18-ka Mayna waxa weeye maalintii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waa maalin weyn. Laakiin iyow diiniyan waxaan filayaa isku soo baxan iyo habeenadaasoo kale baashaal baa dhaca, moogti dhallinyarada macaa ciidankan in la isku soo saaro waa muhiim, laakiin de jamiic caame iyo culim iyo dadkan waxaan sheegayaa dee waa la isku soo baxayo ciidanba. Marka niyow diiniyan, waayo tusaale ahaan iminka haddaan tusaale soo qaato asnaamtii beriga hore gaaladu caabudi jirtay, waxaa jiray rag saalixiin oo wanaagsanaa oo qoombo qoom si uga dhexlayay ee loo sii kor lagu sii dilaacay, marka dambe asnaam bay noqdeen. Marka already sidaynu dadka inaga dambeeya wax wanaagsan uga tagno, maalintaas waa maalin.
Intaasi waxaa naga eeg barnaamij gaar aanu ka diyaarinay 18-ka May, maadaamay tahay maalin ku qaaliya qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay waxba ka hadhin maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliga ee 18-ka May. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubaxa. Waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, kuwaasoo ka dhiibtay shucuurta ay u hayaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerada ay u hayaan 18-ka May. Sidaasa noogala socoteen waa telefishinka caalamiga ee Iftiin TV. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, haddii Eebbaha awoodalno, waxaan iskaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.